Calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaan doonaynaa halkan inaan uga mahadnaqno hay-adda Manhal xarunteeda magaalada Hargeysa oo run ahaantii ka soo jawaabtay baaqii abaaraha iyo daadadkii ku dhacay Fardalagu Xidh meesha la yidhaahdo, ee xoolihii ay ka ba'een, ay ka dhammaadeen, iyo abaaro xoogla oo ku dhacay. Baaqii aanu soo jeedinay ka soo jawaabay maanta ayaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqnaa hay-adda Manhal oo noogu deeqday ilaa 25 qoys oo loo qaybinayo xoolo oo ilaa min shan neef noqon doonta haddii Alla yidhaahdo. Xoolahaas oo imigada sida ugu dhaqsaha badan leh loogu qaybinayo dadkii ay waxyeeleen abaaraha iyo daadadkaasi. Hay-adda Manhal waxaanu leenahay Allaha ka jisaaysiiyo baaqa ay ka soo jawaabtay, waana hay-addii ugu horreysay ee markiiba ka ajiibtay ee ka soo jawaabtay baaqa. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaana leenahay intaasun yayna noqonine, dadweynuhu waxyeelooba aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waa in aad intaa iyo in ka badanba waanu idiga suganaa. Dadweynahana sidii aan ugu talagalnay ayaa loogu qaybin doonaa haddii Alla idhaahdo. Xoolihiina waa loo raray, waana la geynayaa. Waxaanaad arki doonti, waad daawanaysin haddii Alla idhaahdo, iyadoo xoolihii aynu qaybinano. Markaa mar labaad waxaan mahadnaq usoo jeedinayaa hay-adda Manhal ee ka soo jawaabtay baaqayagii abaaraha ku saabsanaa iyo daadadkii uga dambeeyey ee ku dhacay dadkii xooluhu ay ku waayeen magaalada Fardaxidhka. Sidaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waad mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rabbil caalamiin. Maanta waxaan joognaa magaalada tuulada la Fardaxidh. Magaaladan hore waxaa uga dhacay abaaro aad u laxaad lahaa, taasoo cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradkuba ay baaq direen. Kadib waxaa ka soo jawaabtay hay-adda Manhal Alkhayriya oo xafiiskeedu yahay magaalada Hargeysa. Maanta waxaa tuuladan loo qaybiyey xoolo nool, kuwaasoo loogu talagalay in dadku dhaqdaan. Dadka soo barakacay ee magaalada ku soo barakacay ee loogu talagalay in ay ku noqdaan meelihii ay deganaayeen si ay xoolaha dib ugu dhaqdaan. Marka dadka xoolaha la siiyey waxaan kula dardaarmi lahaa inay xoolaha ay hagaajistaan, dhaqdaan. Ilaah subxaana wa tacaalaana aan u baryayno Ilaahayna u barakeeyo, lagana warhayn doono hadda kadib hay-addu ka warhayn doonto arrimaha noocan oo kale markay yimaadaan. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Halkan maantaan joognaa waxaa weeyaan tuulada Farda Lagu Xidh. Halkan waa halkii abaaru ka dhaceen, dadka barakaceen. Markaa markii ay baaqan soo gaadhsiiyeen, waxaa ka soo joogtay hay'adda. Maanta waad aragtaan, adhigii waa noo keennay 12 qoys, 25 qoys ayaan halkan maanta ku xoolaynaynaa. Waxaan ka baraynaa dadka tuulada deggan inay Ilaahay ka baqaan. Cabsida Ilaahay yaani marna ka tegin. Waxana waa intaa yar. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaasina waxaa laydiin soo diray idinkuna berri toole inaad dadka ka sakaysaan yaanu Ilaahay ka baryaynaa. Wax walbana waxa ku gacanta Ilaahay. Ilaahay waxaa idiin baryaynaa madar khayr qaba iyo inuu Ilaahay dhulkeenna inagu dhargiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Meeshan tuuladan aan joognahay maanta waxa weeyaan tuulada Farda Ku-Xidh, taasoo baaqii la tabiyey ay hay-addu ka soo jawaabtay, taasoo waxaan ugu mahadnaqaynaa kuwii baaqa tabiyey iyo kuwii ka soo jawaabay. Waan u mahadnaqaynaa. Shicibkana waxaan leenahay nidaamka inaad ilaalisaan. Waxaan maanta laynii keenay si nidaama haddaad u qaadataan, waa wax markii kastaba layniiga soo jawaabi doono. Waa wax maanta mucaawanada maanta Ilaahay muurka nii timiday ay idiin socon doonto markii baaq laynii tabiya. Haddaba waxa weeyaan si nidaama, Ilaahay gacantiisaa wax wala gaadha, si nidaama u qaata.
Naqaynaa inamada haddii alla odhanayo beesha u keenay wixii deeq dibadaha ay uga heleen iyo qurba joogga, iyaga mahaddaasaan u naqaynaa. Waxaa kaloon leeyahay dadka beesha Fardaxidh ku nool, dee Ilaahay baa gacanta gacantiisaa wax wada gaadha. Farsamo wax u qaata, kolba wixii la helo intii u liidliidataa la siin, inta dambana wixii ka bacdi Ilaahay uu keeno Iyo haddii aan la odhanaya la siini.
Waxa weeyaan horta walaalayaal, mahad Alla weeyaan. Asbaanka maanta aad noo soo diiqdeen eed noo soo garateen eed wax noo keenteen, horta waa mahad Alla iyo magan Allah.
Hooyo, horta Ilaahayga xagga samadii aragka inaga gargaaro, nimco Ilaahay ha inagu gargaaro. Annagana wixii aad noo keenteen Allaha noo shifeeyo, Allaha noo shifeeyo, Allaha na gaadhsiiyo. Intii ay gaadhi weydana ma dhimanaysa, intay gaadhayna waa annaka uun. Waxa weeye horta waxaan idin leenahay, aakhiradiiyo adduunyadaba Allahayni dhergiyo, Allahayni asturo, Allahayni badhaadheeyo, xooggiinni iyo xoolihiinnaba ku nabadgala. Waan inii ducaynay, Allahaynii lingaxo.
Waad mahadsantihiin, waan iniga guddoonnay wixii aad noo keenteen, deeq wixii aad sideen waan iniga guddoonnay. Ilaahay baana inii soo dhiibay, iniina soo dhiibi, annagana Ilaahay noo barakeeya.